Waxaan halkaan rabaa inaan oga hadlo xarigga uu xidhan yahay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Sida aad la socotaan, wasiirka markii la xidhay, annaga haddii aan nahay waqooyiga Gedo, Luuq, Balaxa, Wadolow, aad iyo aad baan uga xumaan xarigga asagaa. Waxaan samaynay mudaaharaadyo aan ku dalbanayno dowladda Soomaaliya federaalka in ay kusii dayso wasiirka, xorriyaddiisana usoo celiso. Waa qodobka koowaad baan ka dhignay intaasi soo socotay. Sidoo kale waxaan dirnay erge Soomaaliyeed oo anigaanba aan ka mid ahaa oo u tagtay madaxweynaha. Madaxweynaha markii aan u tagnayna, ergadii ayada ahayd kuma aana guulaysanin. Si aan laa'iq ahayn oo munaasib ahayn buuna noo qaabilay, noolana kulma, noolana hadla. Sidaas laaligeed, annaga ilaa iyo hadda haddii aan nahay nabadoonnada Ree Axmed, haddii aan nahay, xurmo badan baan dadka u haynaa, dowladda federaalka aan u haynaa, dadka nala degan aan u haynaa, Soomaaliya aan u haynaa, dadka islaamka oo dhan aan u haynaa. Wasiirkii la xiray oo ka dhashay beesha Ree Axmed oo wax shuruud waxaan moodaynay in sharci lagu haysto. Waxaan soo ogaanay inaan sharci lagu haysanin, dowladda federaalka uusan dembi ka gelin, maamul goboleedka uu la shaqaynayay oo wasiirka uu ka ahaa uusan dembi ka gelin, bulshadii uu ka dhashay iyo dadka uu matalayay uusan dembi ka gelin. Waxaan soo ogaanay in sharci darro lagu haysto. Waxaa intaas kadib la sameeyey in la sameeyo in maxkamad la saaro beenbeen aha oon waxba ka jirin oo la yidhaaha xabsi hayn, maantaan kuu keenay warqad ii qor aan kuugu sii hayo maxkamaday keen, oo maxkamadda iyo hay-adaha garsoorka iyo sharciyadu ay yihiin wax Farmaajo ka bilowdo, Farmaajona ku dhammaato, ee ahayn dadka uusan dimuqraadiya ahayn, dad xor ah uusan ahayn, sharciyo iyo nidaamba aysan jirinba. Taasna ay tusaale u tahay sidii dastuurka dalka hakadka loo geliyey oo faraha looga qaaday, dastuurkii loo dhammaystiri waayey, oo waxaa la yidhahaa nabad iyo nolol ay wax kaleba ku mashquulsan tahayba, say dadka isugu dari lahayd, say dadka u kala geyn lahayd, say dadka isaga horkeeni lahayd ay ku mashquulsan tahayba. Wax la yidhaaho maxkamad uusan ahayn intaa lagu samey. Kow, waxaa kaloo qodob ah, waxaa la yidhi Cabdirashiid waxaa nabad sugid baa haysataa layidhi. Nabad sugid baa haysata maxay tahay? Waxaa meesha keenay boliis baa keentay. Boliiska keenay maba ahayn baa layidhi ciidan boliisa, dad asaga ehelkiisa oo asaga maxay tahay Farmaajo ilmadeeradii ah oo dhar boliis loo soo geliyey yaa maxkamadda keenaa layidhi. Kow, arrinta markay saa tahay, waxaan ka digaynaa oo aan ka digaynaa dadku in khaaquul lagu abuuro, in nabadgelyo darro lagu abuuro, in dadka ehelka oo isla dhashay layska hor keeno yaan ka digaynaa. Waxaan usoo jeedinaynaa nabadoonnada reer Faarax Ugaas in arrintan ay fariin tahay, oy ogaadaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur in dowlad uusan dembi ka gelin, dad shacab ahana uusan dembi ka gelin, ee ay haystaan ina Ugaas Xaashi iyo Farmaajo iyo ninkaan maxay hayto ina kulan leeyahay reer Kooshin ay haystaan, iyadoo wax sabab ay u haystaan aan la aqoonin, waxa ay u haystaan ayagu ay garanayaan, oy sababta tahay waxyaalihii dadka markuu maxay hayto casri jaahiliyad ahayd oo caraabiyada ahayd loo haysan jiray, oo anaa kaa tabarba, anaa shirqool leh, anaa saan leh. Haddii maxay hayto Farmaajo iyo maxay hayto ina Ugaas Xaashiya ay Xamar meel ay dadku shirqooshan ay tahay, meelo badan oo dad lagu shirqoolanayaa jiro, meelo badan oo dad lagu shirqoolanayo oo laisaga aarsan karo oo lagu kala awood badan yahay yaa jirto. Laakiin annagu maana ogeyn waxa iyaga kaaxa iyaga kolanaan ka soo baxnay. Soomaaliya 30 sano islaynaysay, 30 sana maxay ahayto cagaha laisaga gubtay. Dagaal wuxuu yahay waa la ogaaday, qof qof loogu aaro wuxuu yahay waa la ogaaday, dekanaan la kala galo oo maxay ahayto waa la soo ogaaday. Maanta hadduu Farmaajo bilaabo, Farmaajo ina Ugaas Xaashi hadday bilaabeen, Ree Axmed baa ninkan ka dhashay, see u dhaqdhaqaaqayaa, see madax u yaha, see intuu u oodaya, hadday maxay ahayto arrintaas ay ina Ugaas Xaashiya Farmaajo ay ka tashadeen ee aan hayno aan caburin oo maxay ahayto aan dilna ay labada nin ay leeyihiin, Boollo Aadan iyo maxay ahayto Cabdishiid hadday leeyihiin, arrinta ayada ahaa nin cidla ka dhashay ma jiro. Waxaan u sheegaynaa waa laba nin, waa laba naf, cid cidla ka dhalatay ma jirto. Waxaan kaloo sheegayaa arrinta ayada annagu weli kamaanan boodin erganimadii, kamaanan boodin islaamnimadii, kamaanan boodin wada dhalashadii, kamaanan boodin deegaannimadii, islaamnimadii kamaanan boodin. Ina Ugaas Xaashi Mareexaan buu ugaas u ahaa. Annagaa dooranay, malkaariya ku dooranay, Bulaxa ku dooranay, calaamad saarnay. Waqooyiga Gado yaa laga doortay, ilmaadeeradii baa haystoo faraqa ku dheganaa, waa ka sii daynay. Ugaas Soomaaliyeed baan ka dhignay, ugaas Islaam baan ka dhignay, ugaas Mareexaan baan ka dhignay. Maantana waxaa cad inuu asaga xaqiiq asaga iyo Farmaajo in ay haystaan Cabdirashiid, ee Farmaajona uu yahay ninka hawsha fulinayay, una Ugaas Xaashina uu yahay ninkii kiiska ku oogayo. Maxay ahayd? Jubbaland buu ila dhisay, Jubbaland buu iga dhisay, anoo raalli ka hayna ii xir. Intaas inuu ku xiran yahay waa ogi. Maanta dad walaalahana waxba nooma kala qarsoon, wax noo kala qarsoon lama arko. War dadkan wixii ka dhexeeyey wanaag baa ka dhexeeyey, ehelnimaa ka dhexaysay.
Xumaan hadday timaado in caburiyaha ka dhexaysay, nabadoonuu leeyahay, malaaqyuu leeyahay, ugaasuu leeyahay. War dadkan in Farmaajo aminkan uu u labisto, in maxay ahayto uu iska hor keeno, arrinta ayada arrin suurtagala ma aha, arrin aan aqbalaynana ma aha. Cid walbana way nooshay, cid walbana way nooshay, meel walba waa lagu noolyahay. Walaal baa joogo, ehel baa joogo, qof bini'aad dad baa joogo. Haddii la leeyahay Cabdirashiid Xamar baa looga xoog badan yahay, Xamar ha lagu xirto, oo la leeyahay Buulla Xamar baa looga xoog badan yahay, Xamar ha lagu xirto, oo ina Ugaas Xaashi uu leeyahay, waa ina Ugaas Xaashi waa la ogyahay inuu yidhi Farmaajow Cabdirashiid ma xiri kartaa? Haa buu yidhi, waa xiri karaa. Awooddaas ma leedaha? Haa, noo xirhe. Dhinacna dhinac naga dhinacna inuu ka ergeynayo oo isleeyahay la soo daayo, waxaasoo dhan wax loogi wey. Xagala geel wax gunta la geliya ka weyn waa la soogyahay maantayto. Waxaan kaloo sheegaynaa meeshaan inay dad ku nool yihiin, inay dad reer Dalaala ku nool yihiin, inay dad reer Ugaas Sharmaaka ay ku nool yihiin, inay dad reer Kooshina inay ku nool yihiin. Intaba waa loogi, intaba waa loogyahay, waa tuuran yihiin, bulbul wey. Cabdirashiid iyo Buulla laba naf wey, laba naf weeyo, ma aha naf saddexaad. Arrintaan waxaan u sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan oo ugu degdeg badan oon amraynaa oon idin sheegaynaa in ina Ugaas Xaashi iyo ina Farmaajow ninkaan inaad wasiirka inaad sii daysaan, wasiirka inaad sii carradan waxaan xal loo heli karin ha ka ogina. Dhibaatadii shalay ay gashaa kusoo ha ku soo celinina, mashaakil ha ku soo celinina. Wuxuu yidhi Farmaajo, wuxuu yidhi markaan u tagnay, qofkii qof dhibaateeyo Kenya hadduu gala waa uga dabageli, hadduu Etoobiya gala waa uga dabageli, hadduu meel gala waa uga dabageli. Muxuu uga dabageli? Xamar baa dadka lagu leynayaay, dadka Xamar lagu leynaya mu dabagalo oo wax ka qabta hadduu sheegay oo ay leenahay oo Saadiq Joon uu leynayo, oo uu leynayo midka reer Kooshin uu leynayo. Maalin walba waxaa la dhigaa 20 qof baa la dhigaa, waxna kama qabanayo. Cabdirashiid baa marka u tabar yaraaday, Cabdirashiid Buulla u tabar yaraaday, dakana qabiil buu wadaa. Wixii oo dhan waa la ogaaday, wixii dhan waxaad sii waday iyo waxaad soo wadayba. Farmaajow madaxweynaha taa kor noo kac, been bay noqotay. Ina Ugaas Xaashiyo ugaaska Mareexaan baa ta koro. Annaga waxaan idiin sheegaynaa dadkan wixii ka dhexeeyey oo wanaag ahaa wanaaggooda u daaya. Haddaadan u daynaynin, fidnada iyo dhibaatada ka timaado mas-uul adinkaa ka oo qoorta gashanaya.
Hadday dadka ku xidhayso waxqabadka, horumarka, tayada, sharafta shaksiga iyo deegaanada, haddii lagu xidhahayo dadka, haddee waa wax bilowday, horumar ma jira, ha la isxirxiro. Qolo walba waxay haysataa xabsi ay wax ku xidhi karto. Hadduu horumarku sharaf leeyahay, hadduu horumarku wax dadka anfacahaya yahay, ma mudna in la xidho wasiir Cabdirashiid Cabdi, maxaan ku idhahday, Cabdi Xasan. Hogaankii noo dhawaayo, shacabka u dhaga nuglaayo, ciidanku ku dhaaran jiray, miyaa dhalanteed ku xidhan? Hogaankii noo dhowaa, hogaankii noo dhowaa, shacabka u dhaga nuglaa, ciidanku ku dhaaran jiray, miyaa dhalanteed ku xidhan? Dhab baan inla hadlayaa, ma dhab baan inla hadlayaa? Waa la yaab, waa la yaab. Haddii la isku xidhahayo horumarka, haddii la isku xidhahayo nabadda, haddii la isku xidhayo tayada uu leeyahay mas-uulku, haddii la isku xidhahayo, waa gardarrada caddaanka ah oo qabiilka waafaqsan oo aan isdhihi karo qaranka Soomaaliya kama warqabo, aan isdhihi karo oo shakhsiyaadka ay ku maaragtay ku fuliyeen. Waxaan leenahay, haddii dalka iyo deegaanada gobolka Gedo ama reer Jubbaland wax lagu falahayo, waa in xorriyaddiisii loo soo celiyo hoggaankii sharafta lahaa ee reer Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Waa in la soo cesho xorriyaddiisa, haddii kale.
Waxaa weli socto, waxaa waaye mudaharaad looga soo horjeedo. Oo halkeeda kusii socoto.